Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War maxaa la sheega maanta? Maxaa la sheega?
Nabadaa la sheegay, nabad.
Nabadaaba duntay, nabad nabad ayaa jirtaba ku leeyahay. Xaggee nabad taalla? Waa tan adeer qudhooda iscunaysee.
Maxaad loo iscuntay aad ka sheegaysaa macladaa ilkahaagii cunaye?
War adeerow, raggeennina laba laqin kuma jiree oo waa wada afdulayaaye. Ayni warramo, maalin laweed waxaan ku soo baxo ila yaab badnayd. Wiil yidhisoo 10 jir oo calanka Soomaaliya ku dheedheelaya waa la wareegayaa, weliba asagoo kor u sida. Haddii wiilka yara nanaca u soo gaday oo jeebka uga buuxiya aan la fadhiistay, markaasaan idhi, "Maandhow, calanka ayaa leh?" Muqdisho iska low yidhi, gobolka Banaadir. Markaasaa idhi, "Maandhow, kan Muqdisho ma lehee, war fiican sheeg." Wuxuu yidhi, "Muqdishaa kan iska leh." La yaab ma laho, jiilka yaroo hadda soo koraya waxay tifiyada ka daawadaan maamul walba iyo gobol walba calankiisa loo gooyey. Marka wiilka yarkaa wuxuus yidhi, "Calankan Muqdisho keliya baa ku aragtaaye, amuu yahay mid Muqdisho keliya gooni u ah ee calanka Soomaaliya inuu yahay ma ogaba." Markaa idhi weliba waraysan oo maandhow, calankaa Soomaaliya baa iska leh. Ar adeero, waa beentaa buu yidhi, meelaha kale oo dhan ba calamo gooni aan ku arkaa oo midba midab uu leeyahay.
Ilmaha yar waa runtii oo in 4.5 xitaa macala calankii lagu qaybsaduu ogaaday, ama isagaa dembi leh.
Warwal ma oshiidin wasiirka arrimaha gudaha hadaligeeka may aray 3 milyan oo doolar iyo arrimaha abaaraha likabiye wa eri. Ilaahay ku afiye maskiinka, Ilaahay ku afiye. Haddii 3 milyan oo doolar la haaya kaambeenga laka gala fadi ayba masaakiin sii fadiba. Marka reed arrinta may kaale dhowda dheeji walnan siido ka aali.
Waraadha maahmaayaa ku dheeliniyow, waa qawda maqashii waxna ha u qaban.
Warniyo warba ma haysaane, taayadaa ka sii daran Berbere maanta wixii ka dhacay. Masaajidka Sheekh Isxaaq ee Berbere ku yaalla aaxeetii timo weyn tahayd iyo mid booliisa iyo ciidankii booliska ku weysaysanaya masaajidkii ayaa dhagaha isla galay. Gacanta ayaa laisula tegay adeer. Dee tii ka dhacday waa la yaabay. Booliiska waa og tihiin inuu budhkiisii sito iyo gaashaankii. Dee timaweyntiina galkiiba seefihii kala soo baxeen ayaguna. Dee waxaan kuuri qoortay gam, xaggana waa u jeediyeen, xaggana waa u jeediyeen, dhamalkan baa layskaga siiyey adeer. Warba mantiga haya.
Warniyow, sabta isku dilayaan timaweynta iyo boolisku maa siiyaan dadka abaaruhu haysto, iyagaa baahane.
Waar adeer, annagu sabtana sheegsa ma naqaanee, waxa laysku dila waa doconiyow.
Warniyo aanu hurdaa ka soo tooso, sabtan iyo abaarahan aad sheegaysiin war uma hayee, mawduucan ka hadlay ii dhiiba.
Adeer, ma asxaabulkaafkii baa la seexatay?
Warniyo maadaama waddanka doorasho dadbani ka socota, anna hurdo dadban baan seexdaye. Ee bal niman maxaa idhahdaa hay, horta doorashadii dadbaneed ma soo dhammaatay?
Cabdi Xaashi goormaa la doontay? Hagahagada niyo naga daa.
War Cabdi Xaashi aqoon uma lihide, Jawaari bay maanta wada kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka, arrimaha doorashada bay ka wada hadleen.
Madaxweynihii waddanka Gambiya, Yaxya Jaamac Ninkilaahi, markuu waddankaasi ka baxay waxaa la waayey lacag dhan 11 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana la yidhi asagaa la sii tegey oo jaabka ku qaatay. Waxaana u malaynaa ninkaas nin wadaad uu ahaaye lacagtaas inay ka hoos bixinayaan oo rag kale dhexda ka bixinayaan.
Waa niyo 11-ka milyan waa lagu qayilay.
Waar heedhe, waa lagu qaylay, waa lagu qaylay, waa lagu qaylay. Maxaa qaylaadiineeda ka galay? Madaxweynaha cusub ee Gambiya, Aadan Barrow, ilmaadeer laxmiyaanu nahay, mana joogay hadda ka bacdi Muqdisho, Gambiyaanu socdaa. Wal waxay ku hadlayaan Yaxya Jaamacna wax allaali wax lagu soo ogaba dushiisa saarantay, sababtaa marka horeba isku jufan maanaan nahayn, ninkanaan isku jufannahay.
War adeero, waxbaa ka sheegay Yaxya Jaamac, anugu abtigay laxmiya yahay, waxna ma qaata ninkaasoo waa lanaba haya, waana nin culumaad oo koofidiisa ma arag miya?
Arniman dun niman la'ana ledhika waayi. Warya warya, hunguri meel walba siingiride, hunguri meel walba siingiride.
Waryaa, Aadan Barrow waa nin wanaagsan, bunkuu cunaa.
War bunkaaga maaqaane, bootadii ka bata Aadan Barrow Yaxya Jaamac ka fiican niyow.
War waa laga fiican yahay Aadan Barrow.